Anaga markaad mootada naga iibsato kale, waxaa ku siinaynaa service mechanic free ah. Mootadan haddaa iibsatid oo beri kamaal ay kaa soo halaawda keena, intaa mootadan aa wadid waa noo keenaysaa, anagaa kuu sameynayn, wax lacag ah lagaa rabana ma jirto. So haddii wax kaa soo halaawda waa keenaya, waa laguu sameynaa, laakiin wixii bir kaa soo jabay ayaad iibsanaysaa. Tusaale sparekeeda birta keliyaad gadanaysaa, laakiin farsamadu waa free.
Ka bogsi ciladihii badnaa mootadaada, kana gudub caqabadihii kaa haystay xagga cilad bixinta mootada, si aad u hesho qalab iyo mootooyin casri ah oo qurux iyo tayaba ka duwan kuwii hore. Waxaa Muqdisho lagaaga furay Libaax Spare Parts oo ah xarun cusub dhowaana la hirgeliyey. Waxaad ka helaysaa motofaykon ama labalugaaley, hadba siday dadka u yaqaanaan, weliba naqshado qurux badanna wata. Waana meel haddii aad tagto ay ku dhan yihiin dhammaan agabyada mootooyinka sida kuwa labalugaaleyda iyo qalabkeeda oo muuq iyo tayo sare leh. Fursad qaali ah ayay macaamiisheeda hordhigtay Spare Parts Libaax ama Libaax Spare Parts, taasoo ah qofkii ka gata mooto haddii ay kasoo ciloodoodo lagugu samayn doono si bilaash ah.
Kusoo dhawaada Libaax Motorcycle. Waxaa haynaa mootadan oo motoorkooda uu yahay 200 oo cc, ka xoog badan Faykonta, ka orod badan, xawaaraheedan uu yahay 180. Mootadan waxay leedahay, maxay dhahan sheekeen, USB charger telefoonka aad ku jaajaraysanaysid iyo phone holder telefoonka kuu celinayo. Waxay kale leedahay xariga mootada la socda oo original ah, haddaad rabtid alaabta gadaal kuu saaran oo kale aad ku xiran kartid. Barfaangaasheeda horey gadaal markaad fiirisid waa bir, qualitygeed aad ayuu u sareeyaa, sababtoo ah mootooyin kale marka aad fiirisid barfaangooda waa caag, haddii god kaaga dhacan oo kale dhaqsiyay jabayaan, laakiin middan qualitygeed aad ayuu u sareeyaa. Waxaa intaas ku dheer, maxay dhahan sheeg, motoorkeedu asagana oo 200 oo cc ah, bacaad aanan celinaynin, maxay dhahan sheegay, beeraha caramadooy waxaasoo dhan lagu mari karo.
Saddex xarumood oo kala duwan ayay Muqdisho ku leeyihiin, waana meel haddii aad tagto ku maqsuud gelinayso, lagaagana soo dhaweynayo si aad u sarreysa. Maamul iyo howlwadeenno heegana ayaa idinkugu diyaara meesha, qaab wanaagsanna idinkula macaamilaya.
Anaga mootadan sparekeeda, wax kastoo spare partskeeda anaga waa haynaa. Midda kale, 60% mootooyin kale sida Fayconta, LTM waa isqaadanayaan, qalabkeeda meel kastaaba ka heli kartaa. Anaga markaad mootada naga iibsato kale, waxaa ku siinaynaa service mechanic free ah. Mootadan haddaa iibsatid oo beri kamaal ay kaa soo halaawda keenaya, intaa mootadan aa wadid waa noo keenaysaa, anagaa kuu sameynayn, wax lacag ah lagaa rabana ma jirto. So haddii wax kaa soo halaawda waa keenaya, waa laguu sameynaa, laakiin wixii bir kaa soo jabay ayaad iibsanaysaa. Tusaale sparekeeda birta keliyaad gadanaysaa, laakiin farsamadu waa free.
Intaasi kadib maamulaha guud ee xarunta Libaax Spare Parts ayaa sharaxaya qalabka casriga ah ay iibiyaan iyo noocyadooda, ujeedka loo furay xarunta iyo waxa ay meelaha kale kaga duwan yihiin.
Shirkaddan waxaan aas-aasnay sanadkiina soo dhaafay. Run ahaantii waddanka markaan fiirinay, shirkaddan waxaan u aas-aasnay baahi badan ayaa ka jirto magaalada Muqdisho iyo gobolladoo dhan, taas oo ah in oo 30-ka sanona soo dhaaftay shacabka populationkeedu aad iyo aad u bato, magaaladii oo fiday. Taasna dadka ay u baahan yihiin geeska gees inay tagaan si sahlan oona qaali ahayn. Runtii haddaan fiirino magaalada maanta, gaadiidka gaariga waa in yar waa dhib badan tahay haddii aadan waraaqadaha saxda aadan haysan iyo checkpointska security. Taasna waa fahmaynaa sababta keenta, wax dhibaataa ma leh. Midda kale, dadka optionka labaad ay haystaan waxaa waaye bajaajka. Bajaajka run ahaantii baahi badan buu buuxiyey, isla markaasna dhibka taas ka imaanaya waxaa waaye qarashka. Haddii aad maalin kasta aad shaqo kala haysid ama dhowr shay aa u baahan tahay maalintaas, waxaa laga yaabaa inuu kaa baxo qarash ilaa $10 gaarayo. Labalugaaleyda adduumaadka kale iyo Muqdisho wax weyn ayuu u tarayaa. Adduumaadka kale waa laga isticmaalaa, Muqdishona baahi badan ayaa ka jirtay gobollada, taasoo ay si sahlan ina dadka arrimahooda iyo waxay u baahan yihiin inay qabsan karaan. Runtii markaan fiirinay baahida ka jirto, waxaan rabnay inaan keeno wax ka dheeraada oo dadka caawinayo. Taas midda koowaad oo ah mooto oo run ahaantii qualitygeeda high yahay, mooto oo wax u baahan tahay dhan wadato, iyo mooto service dheeraad leh. Micnaheedu waxaa waaye dadka hadday u baahan yihiin inay oolyada maalintaas iska bedelaan isbuucii hal maalin, Iyagoona shaqadooda wuxuu arrimahooda ka daahin, annaga waa noo keenayaan qof makaanika xarun kasta u joogto oo waa loo bedelaa. Anaka waqtiga yarka aan Muqdisho joogin hadda waxaan leenahay saddex xarun: mid oo Albaraka agteeda, mid Dabka iyo mid Shineema Soomaaliya. Taasna waxaan u sameynay si oo dadka magaalada meeshay ka joogaanba wax u sahlinayso. Midda kale oo dadka badankoodna ay u baahan yihiin waxaa waaye iyo dhiirigelin spare parts mootada, wax kasta ay u baahan yihiin inay heli karaan. Anaka spare partskooda dhan waa haynaa. Wax kasta ee mootada loogu baahan yahay, ama electronic ha ahaato, ama bir ha ahaato, ama lug ha ahaato, ama ooli ha ahaato, wax kasta aad u baahan tahay waa iibinoonaa. Iyo 60%, 40% spare parts keenana mootooyinka hadda jidka ku socdo waa iskalaan. Marka wax kasta aad ugu baahan tahayna Libaaxna waa noogu imaan kartaa.
Faadumo Cabduqaadir, Raadiyo iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.